Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Abwaan Cabdi Maxamed Axmed Qabatalow. Waxaan halkan ku qabanayaa tix gabaya oo aan ugu jawaabayo saddex nin oo la kala yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Jibriil, Cali Madow iyo Dhoodi. Saddexdaa nin gabayo ayay isdhaafdhaafsadeen. Waxay dhaleecayeen maamulka Puntland iyo beelaha qayb ka mid ah. Aniga oo ka jawaab celinayana waxaan idhi: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 ho. Dhafantii murtida wayadan waa ka dhowrsadayo, dhulaa markii laga riday baan dhafayo dhigay, dhafqiskeeda goortaan arkobo dhirifiqada. Waxaa dhimiyo eed baan bulshada dib uga dhaxshayo, isu soo dhoweyn iyo samaan ugu dhammayaye, dharaartii walbaba niman xumaan dhabaya jira. Calmadow dhadhaladiisii iyo dhalad markaan egay, goortiin dhegaystayo dhugtayo dhuxay hadalkooda, dhalalox dhawaaqiisii iyo dhodi wanaqa. Hartii oo dhan ceeb dhigay soo dhex mariyeen, dhasheena iyo ayaa dhulkaba wadhacda u tale, anka dhaqo dhugmiyo aragti waa la isku dhamaa. Allele dhariicida dhigteen laysla wada dhaafyo, darood dhegaystama waa idin dhaliileenoo dharka idinka dhacay, ceebna wow dhila tolatee. Dhiga iyo dhaqanka artigu dhab wadagay, dhulka iyo dhaqaaloona waa naga dhexayaanoo, wixii dhacaan dhegxumadooda waa wada dhaxlaynaa. Haddii dhigar guryaha qaar u dhacay dhilona iska dhey, inaan hildhaha inaan dhamac galoho dhicino mooyaane, dhiqdhiqsi gabay ma ay lahayn dhunta Maxamuud. Afarta dhada intaan ka dayey dheli ma u didey, dhuldaay sidiisoo kaliyo dhibicda ma horshay, ma dhuldhigay murtidu wayadii dhiraha saray. Dhismaha baarlamaanka Puntland lagu dhigay fudu, codka dheeri loo kala heliyo dhabta stuudiyaho, dharar maalin weyn besi cid ugu dhawaaqay. Dhowrloola dharshiyo ma jirin qar la dhilgalay, dhowrloola dharshiyo ma jirin qar la dhilgalay, isaga dhudaynteeda iyo dhehideeda leh, kooxna uma dhadna ee mas-uul dhalada weeyaa. Dhibina kala dhex taagniyo dhanay dhef ku dirirene, dhowdhowlaan maamulkii loo dhammaystirayo, isu dhe litirid buu shacbiga wax ugu dhibaa. Dhulkuna waa nabdoon yahay haddii aad dib ugu yeedheen, xisbi dhiga mirtiyo shabaabna ma dhex joogane, isu dhala tadii baanu nahay dhimantahay. Ee dhumucdada maansooyinkiiyo dhihida suganta, haddii u gele soo dhiilaha kama dhasignini, dhudamiqan idinka tirshiyo dhediyo ceryaane, ka dhex baxa murtidii waxaa dhigteen dhagidii celwaa. Intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaana ballan qaadayaa cid allaale iyo ciddii maamulka Puntland suugaan kusoo ataagta inaan ka hortago. Waxaanu ilaashanaynaa Maamulka Puntland ciddii shaksi ama shaksiyaal magaranaysaa dagaal lalihi, dee waa shaksi ama waa shaksiyaal, laakiin Puntland dalka iyo dadkaa la yidhaahdaa, waana ilaashanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo ilaaliyo.